Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Boqor Maxamuud Cali Carab oo ka mid ah boqorada waaweyn ee reer Somaliland oo maanta si gaar ah ula hadlayay telefishinka Badda Cas ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ku dhex martay deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaanu beelahaasi walaalaha u soo jeediyey inay nabadda qaataan isla markaasina ay aqbalaan guddida dhexdhexaadinta. Boqorka ayaa sheegay maalinta berri ay u ambibixi doonaan deegaankaasi si ay beelahaasi nabad ugu soo dabaalaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Boqor Maxamuud Cali Carab anigoo ah, dhibaatooyinka ka dhacaya had iyo goor ee wakhtiga dheer inagu qaatay aagga Ceel Afweyn iyo Fadhigaab iyo Darar Weyne iyo intaas had iyo goor dhibaatooyin ka dhacaya oo ay Somaliland isoogu tagtay dowlad iyo shacab iyo culimo, kalsooni badan la tusay, walaalnimo badan la tusay, diinta iyo ku dhaqankeeda wax badan loo laqiimay oo loola tegay oo Ilaahay ha laga boqo. Dadka ehelka iyo qaraabada iyo abti iyo inaabtiga isu ha xishoodeen oo Ilaahay ha ka xishoodeen oo aadamihiisa ha ka xishoodeen oo xaqal qaraaba wixii ay qaraaba goys rixim goys baa meesha ka socda, qaraaba goys rixim goys baa ka socda. Wax badanoo dadku u soo gurmanayay xabadda qura joojinteeda looma soo gurmanayna, waxaa loo soo gurmanayay aakhirana in la badbaado, dadka wadada wanaagsan ay qaataan ee nabadgelyada, adduunkana la noolaado, wada jir lagu wada noolaadaa loo soo gurmanayay. Maantana waxaa u baxaya wafdi badan baa u baxaya oo raba inay iyada oo wafdi dowladdii ay ka horeyso oo ay joogto oo aada moodo waxyaalihii dhaqanka inoo lahaa oo dhan in laga baydhay. Soomaalidu marka dhibaatay dhacdo, marka laysu yimaado, waayeelka Soomaaliyeed markuu isu yimaado ama Somaliland aan idhaahdo laysu yimaado, waa la wadagar qaadan jiray oo geedkaa lasoo fadhiisan jiray. Waa nasiib daro in maanta la leeyahay geedka fadhiisan mayno, wadahadal geli mayno, in la yidhahdo aada iyo aad bay u nasiib darro tahay. Dowladdii aynu dhisanay ee curada usoo dhinteen in la rabo in la burburiyo, in nabadgelyadii laga hoos qaado. Dowlad waxay qabato waxa ugu badan nabadgelyo. Dadweynuhu wuxuu hoos harsadaa dowladda ayuu hoos harsadaa, geedka ay beerto dowladda ee nabadgelyada iyo waxwada qabsiga ayaa dadku hoos harsadaa oo lagu wada noolaadaa. In iyadii maanta gacma laga taaganayo oo wasiiradii iyo odayaashii iyo beelihii intii is-afgarasha la'aan oo laleeyahy war kaalay walaalayaal, isu kaalaya, xaajadii ha laga wada hadlo, wixii inaga xumaaday aynu saxanno, wixii khaldan aynu qancinno. Ya waa nasiib daro inay maanta ay qaadato 2 bilood, bishii Ramadaan bilowgeedii ilaa tan halka aynu marano, intaas ha laysu yimaado qura inay qaadataa waa nasiib daro. Waxaan leeyahay beelahaas iyaga oo aynan dembigaa kolley dee in la gola yimaado, kolley dhinacuun hadda la leeyahay waad maqantihiina kaalada la leeyahay, haddana waxaan leeyahay walaalayaal ha loo dhega nuglaado nabadgelyada, ha loo dhega nuglaado midnimada iyo qaraabada iyo wadatashiga iyo ehelnimada ha loo dhega nuglaado. Cadhada shaydaanka ha layska naaro, cadhada shaydaan. Waxaan hubaa meeshaa shaydaan xooggiisa inuu ka shaqaynayo hubaa. Waxaan hubaa meeshaa shaydaan xooggii inuu ka shaqaynayo, in Ibliis iyo kuwii u waaweynaa ka shaqaynayaan baan hubaa, in Ilaahay la ilaawaan hubaa, in dhimashada iyo gerida la ilaaway baan hubaa, in xumaato mooyaane aan wanaag ka jirin baan arkaa. Ilaa iyo intii dowladdii ka horreysay tan ee xisbiga Kulmiye Axmed Silaanyo wakhtigiisii balaayadaas saasay oga kilkilaasay, wax gar qaadanaya, wax nabad u jeeda, wax xumaato wada mooyaane meeshay maalin yar ka dilaacdaba ilaa intaas bay gaadhaysaa. Walaal waxaan idin leenahay oo idinku celcelinaynaa, walaalayaal aakhiradiina u tudha. Walaalayaal waxaan leenahay waxa inaga dhexeeya ee ehelnimo iyo qaraabo ah walaalayaal tixgeliya. Rixim goys waa rabbi goys. Ilaahay qof riximka gooyey Ilaahay qiyaamada oomana naxariisto, xaggiisana ma eego. Waxa kale.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.